Salaadaha sunnayaasha ahi fadli weyn bay leeyihiin oo qofka muslimka ah ee caqliga leh ee Ilaahay iimaan iyo diin uu siiyey, ee Ilaahay caqli ugu daray, ee Ilaahay caafimaad siiyey, haddii xadiidkaas Nebigu sheegay ee fadliga salaadaha sunnooyinka ah iyo qiimaha iyo miisaanka ay ku fadhiyaan uu ka warramay, qofka muslim ee dhegtiisu ay ku dhibicdo, qalbigiisana uu galo xadiidkaasi, waxaan shaki lahayn in uu salaadaha sunnayaasha ah ku dadaalay. Xadiidkaas ahlu sunanku way wariyeen, Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasa'i, afartuu way wariyeen, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay. Xadiidka Abu Hurayra warinaya, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Ina awala maa yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama min acmaalihim." Waxa ugu horreeya ee dadka laga xisaabo maalinta qiyaame acmaashooda alsalaa, salaadda wey. Ilaahay marka lagu soo hortaago acmaashii cibaadaadka ahaa, wax lagaa xisaabo salaadda ugu horraysa. Alle muxuu odhanayaa marka malaa'igtii miisaamaysay acmaashuu la hadlaya? Qaala yaquulu rabbuna caza wajal, Alle wuxuu odhanayaa limalaa'ikatii wa huwa aclam, isagoo iyaga ka ogaal badan: "Unduruu fii salaati cabdii, bal addoonkayga salaaddiisa miisaamo, u fiirsada. Atammahaa am naqasaha? Salaaddii miyuu taam yeelay oo salaaddiisii ma u dhammaystiran tahay, mise salaaddiisii waa kala dhimay oo nusqaan baa ku jirta? Fa in kaanat taammatan kutibat lahu taamma." Hadday salaaddiisu dhammaystiran tahay faralka ah, salaad faraloo salaad dhammaystiran baa loo qoraya. Wa in kaana intaqasa minha shay'an, haddii uu salaaddii wax ka nusqaamiyeyna, wuxuun ka nusqaamiyey, qaala: "Unduruu hal licabdii min tatawucin." Bal addoonkayga eega acmaashiisii, wax sunnayaal ah oo uu tukan jiray intuu noolaa ma jiraanoo ma haystaa? Fain kaana lahu tatawuc, haddii uu salaado sunno ah uu qofkaasi mid tukan jiray ahaa oo ay u ahaadaan salaado sunno ah, qaala: "Atimuu licabdii fariidatah." Addoonkayga fariidadiisii iyo salaadihiisii faralka ahaa wixii iska dhimay ugu buuxiyo ugu dhammaystira min tatawucihi, sunnayaashiisii. Uma tu'khadu alacmaalu calaa dalikum. Acmaashii marka saasaa lagu kaxaynayaa oo saasay acmaashiisu ku soconayaan, yacnii wixii ka soo haray salaaddiisii waa dhammaystirmaysaa. Haddaba marka intaa aynu ka soo gudubno xadiidkaas, waxaa jira aynu ugu horraysiinaynaa salaadaha sunnayaasha ah kuwa la yidhaahdo sunanu rawaatib, sunnooyin raatib ah. Sunnooyinkaasi waa raatibo, way taxan yihiin, waxay ku lamaan yihiin oo xagga hore iyo xagga dambe qaarkood ka joogaan ama kala socdaan salaadaha faralka ah. Maqsuudka looga jeedana waxaa weeye, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa tukan jiray, ummadda waa jeclaysiiyey inay tukadaan, wuxuuna tilmaamay qofka habeenkiiyo maalintii tukada salaadaha sunnayaasha ah ee raatibka ah ee ku xidhan salaadaha shantee faralka ah in Ilaahay jannada uu guri uga dhisayo. Markaasaa nebigu wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Umu Xabiiba: "Maa min cabdin muslimin," ma jiro addoon muslim ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, "yusallii lilaahi kulla yawmin 12 rakca," Ilaahay u tukanaya maalin walba iyo habeen walba 12 rakacadood, tatawucan oo sunno ah, hayru fariida, aan faral ahayn, ilaa bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Hadduu addoon caynkaasi jiro ama addoon caynkaasi ay jirto, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaa. Jannada aqalka Ilaahay uu kaaga dhisayo aqalladan adduunka yaalloo kale ma aha, waa aqallo dahab iyo luul iyo dheeman iyo ka samaysan oo Ilaahay isagu dhisayo oo kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Waa guri janno ku dhex yaalla oo aan wax dayactira kaaga baahnayn, oo aad adigoo dhallinyaro ah oo 33 jira aad ku hoyanayso, oo xaasaskaaga iyo xuurulcayntu kuu degayso haddii Ilaahay idiin qadaro, oo aan gabow lahayn, oon geeri lahayn, oo xanuun lahayn, oon gaajo lahayn baa lagu dejinaya. Ilaahay baana kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala.
Haddaba 12-kaa rakacadood sidee yihiin, see raatib u yihiin? Salaadda subax laba rakacadood baa la socda oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka iyo inta ku dhex jirtaba waxaa gudihiisa yaallo oo dhan adduunka oo aan diinta ahayn, labadaa rakacadood ee salaadda subax ka horreeya sunnaha ah baa ka khayr badan, baa ka khayr badan. Labada rakacadood sida badan nebigu sala allahu calayh waalih wasalam rakcadda koowaad faatixada kadib wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, rakcadda labaad faatixada kadibna qul huwa allahu axad buu akhrin jiray. Xadiidka Caaisha, rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, xadiidka Muslim. Salaadda duhur afarna waa ka horreeyaan laba laba loo tukado, afarna waa ka dambaysaa, ama labana qofku waa ka dambaysiin karaa, afarna waa ka dambaysiin karaa. Labadaba nebigu waa sameeyey calayh isalaatu wasalaam. Marka labadaa hore iyo lixda duhurka la socda waa siddeed. Marka halkaasi nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, man xaafada calaa arbaci rakacaat, qofka xafido ilaashada afar rakacadood tukashadooda qabla duhri, salaada duhur marka la addimo intaan la aqimin ka hor, iyo wa arbacun bacdaha, iyo afar ka dambeeya, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay jidhkiisa naar waa ka xarima. Naar iyo qofkaasi isarki maayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah ay soo saareen, Albaanina uu saxiixinayo. Laba rakacadood inuu tukadana waa heli karaa. Xadiidka Caaisha ee Muslim uu soo saaray ayaa caddaynaya, oo Caaisha waxay odhan jirtay, kaana yusallii fii beytii qabla aduhri arbacan, rasuulku aqalkaygu ku tukan jiray salaadda duhur intaan la aqimin marka la addimo wuxuu tukan jiray afar rakacadood, uma yakhruju fa yusallii binnaas, dabeetana wuu bixi jiray oo dadkuu tujin jiray, uma yadkhulu, waa soo noqon jiro, guriguu soo geli jiray, fa yusallii rakcatayni, laba rakcadood buu tukan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadda casar iyadu raatib u go'an oo 12-kaas ama leh, laakiin nebigu si gaara buu xadiidka Ibna Cumar ee Axmed iyo Tirmidi Abu Daawuud ay soo saareen ee saxiixa ah ayaa nebigu u duceeyey casarka intaan la tukan ka hor. Qofka markuu masaajidka yimaado iska tukada afar rakacadood oo sunno ah, nebigu waa u duceeyey, raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Ilaahay ha u naxariisto qofka salaadda casar ka hor tukada afar rakacadood buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Haddii maalintu ay jumco tahay, jumcadu salaadda jimce ka hor sunnayaashu waa maftuux, oo qofku masaajidka hadduu soo galo waxaa u bannaan kolba inuu laba rakacadood iska tukado, xoogaa qur'aana markuu akhristo wardiyo intuu iska kaco haddana laba rakacadood iska tukado. Intii aad tukan karto, 8, 6, 10, inta khadiibku soo gelayo waa iska tukan kartaa. Marba intaad laba iska tukato, markaad eera caajisto ama lulooto inaad ku nasato laba tukato way fiicanta. Laakiin nebigu sal alay waslam raatib sidii salaada duhur aan maalmahan jimcaha ahayn oo uu tukan jiray u gaara ma jirin jumcada. Laakiin nebigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay in sunnayaasha la badsado jumcada ka hor. Laakiin salaadda jumce ka bacdi nebigu calayh salaatu wasalaam haddii uu masaajidka ku sunnaysanayana afar rakacadood oo labalabaa buu tukan jiray. Haddii uu masaajidka aanu ku sunnaysan oo uu baxo oo degdegana, aqalka markuu tago laba tukan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka adigu haddaad ku sunnaysanayso masaajidkana afar tuko laba laba ah, haddii aadan ku sunnaysanayna kabahaaga aad qaadato, aqalkaagii qabato, laba rakacadood aqalkaagii ku tuko. Taasna nebigu waa samayn jiray jumcaha calayh isalaatu wasalaam. Salaadda maqrib laba rakacadood baa ka dambeeya, oo rakacadda koowaad ee sunnaha ah ee labada rakacadood ka dambeeya maqribka faatixada kadib wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Rakacadda labaad ee sunnaha salaadda maqrib ka dambaysana, rakacadda labaad faatixada kadib qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxay leedahay Caaisha xadiidka Muslim, wa kaana yusallii binnaas almaqrib, dadka wuxuu tujin jiray salaadda maqrib, uma yadkhulu, dabeetana aqalkiisuu soo geli jiray, fa yusallii rakcatayni, laba rakacadood buu nebigu ku tukan jiray calayh isalaatu wasalaam. Salaadda cishe laba rakacadood baa la tukadaa ka bacdi. Xadiidka Ibna Cumar ee Bukhaari Muslim soo saareen, xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam 10 rakacaat, waxaa nebiga ka xafiday 10 rakacadood.
Markaase waxaa ka mid ah wa rakcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi, laba rakacadood oo cishaha ka dambeeya oo aqalkiisa gudihiisa uu ku tukan jiray. 12-kaa rakacadood marka ilaasho. Haddaad safarto oo aad sadcaasho, musaafir tahay, oo 3 cisho wixii ka badan aad safar ku jirto ama 4 cisho, 4 cisho iyo haddii la gaaro, inaad salaadaha dhammaystirtaa fiican oo aad soo gaabsan oo jamaca la tukato. Haddii 3 cishe wax la mid aad maqnaanayso, safar tahayna, nebigu markuu safro salaadaha rawaatibka ah wuxuu hal salaada mooye afarta kale ma tukan jirin. Kuwa duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga iyo duhurka iyo la socda iyo maqribka iyo cishaa'iga, saddexdaa ma tukan jirin. Laakiin labada rakacadood markuu safro nebigu saddex shay oo sunnaha ka mida kama tegi jirin, hadduu joogo iyo hadduu safar yahay. Hadduu safar yahay oo salaadaha kale sunnayaasha uu iska daayo oo faralkiiba uu soo qasrinayo, saddex sunnayaasha raatibka ah ka mida kama tegi jirin. Saddexdaasi maxay yihiin? Salaadda subax labada rakacadood ee sunnahee ka horreeya, hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahay kama tegi jirin. Sunnaha labaad ee aanu ka tegi jirinna waa duxada. Sunnaha saddexaadna waa salaatuleylka. Nebiga salawatullahi hadduu safro nebigu salaatuleylka kama tegi jirin. Haddii xitaa habeenkaas hurda la tagto ama xanuun uu qabto, ummaddiisana waa u sheegay, isaguna waa sameeyey. Nebigu sal alay wasalam maalintii buu tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah salaadaha marka laga yimaado 12-kaas, salaadaha ugu fadli badan salaatuleylka iyo witirka ka mida. Rasuulku xadiidka Muslim, Abu Hurayra: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan, soon waxaa ugu fadli badan Ramadaanta dabadeed shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo ee bisha zakada la yidhaahdo weeyaan. Waynu ku soo socotaa iminka, 2 bilood bay inaga xiga hadda, sida taal iyo Carafo hadday dhammaadaan, bishii sakada ee Muxaram waynagu soo socotaa. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyli, salaad waxaa ugu fadli badan salaadaha faralka ah dabadood salaatuleylka. Muslim baa xadiidka soo saaray. Weli waxaa fiican qofku haddii uu salaatuleylka tukan karo niska dambe habeenkii inuu tukado. Salaadda subax ka hor hal saac oo kale soo kac ama wax la mid ah, ama haddaad ka badin karto 2 saacadood ka soo horkac haddaad ka badin karto. Kolba waxay ku xidhan tahay habeenkii haddaad goor hore seexato, goor horaad soo kacaysaa. Haddaad hurdada ka raagto, goor horead seexan weydo, saqbarhka seexatana, way adkaanaysaa hadhow inaad goor wacan toosto. Marka qofku inuu ka dhigo gelinka dambaa fiican, oo rasuulku ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiina habeenkii aad tukanaysaan aakhirkeeda u dambeeya witir ka dhiga buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii qofku uu habeenkii mashquulayo oo shaqaynayo, habeenkii shaqeeyo maalan, ama waa gaadh, waa waardiye, ama waaba shaqeeyaa habeenkii, waxaa fiican inuu salaadda cishe markuu tukadaba raacsado witirkiisii, waa fiicanta. Caaisha radi allahu tacaala canha, xadiidka alimaamu Muslim uu soo saaray, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yusallii fii ma bayna an yafrag min salaati alcishaa'i ila alfajri 11 rakca. Rasuulkuu laga bilaabo markuu salaadda cishe ka baxo ilaa salaada subax inta ka horaysa 11 rakacadood buu tukan jiray. Yusallimu bayna kulli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida, laba rakacadoodoo walba wuu salaamo naqsan jiray, waxa weeye hal rakacadna waa ku witrin jiray. Markaas afar afar waa u tukan kartaa, toddoba waa israacin kartaa, toddoba rakacadood waa israacin kartaayoo ta u dambaysa baa ataxiyaad ka dhigaysaa. Afar baad israacin kartaayoo ta u dambaysa ataxiyaad waa ka dhigi kartaa. Shan waa israacin kartaayoo ta u dambaysa ataxiyaadka ka dhigi kartaa. Laba laba waa u tukan kartaayoo way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaa fiican inaad raatib samaysato. Hadda axaadiidta rasuulka sal ly slam waxaad arkaysaa habeenkii wuxuu tukan jiray 15 rakacadood. Mar kale waxaad arkaysaa nebigu sal allahu alayh wasalam Ramadaan iyo khayru Ramadaanba 11 rakacadood buu tukan jiray. Mar waxaad arkaysaa nebigu sal allahu alayh wasalam habeenkii 13 rakacadood buu tukan jiray. Isma diidayso marka intaasi, oo marka 15 la leeyahay waxaa ku jira salaatuleylka markuu rasuulku isu taago salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa jirtay kaana yaftatixu biqiyaamihi rakcatayni khafiifatayni. Rasuulku markuu salaadda habeenkii soo kaco oo soo xaajaysto oo cadaydo oo weysaysto, laba rakacadood oo fudfudud ayuu ku bilaabi jiray. Waa furfurasho, maadaama qofkii hadda hurdo ka kacay oo caajiskii iyo jactadkii hurdadu ay ku jirto, Laba rakacadood oo xoogaa uu ku furfurmayo caajiska iyo maxaanku hurdadu kaga kacayso, labadaasuu nebigu tukan jiray sal ly sl, oo fudfudud, qiraa'adana uu fudaydiyo buu tukan jiray. Labadaa markuu ka baxo ayuu salaadda marka qiraa'ada dheer geli jiray nebigu sal alay wasalam. 11kaas iyo labadaa marka laysu geeyo waa 13. Markaad aragto waa 15 buu tukan jiray lagu leeyahayna, waxaa lagu daraa labada fajarka ka horraysay ku dareen. Labadaas rakacadood ee sunna ee fajarka ka horraysa marka lagu sii daro, dee 15 bay markaa isku noqonaya. Marka adigu inaad awoodi karto oo raatib aad samayso, ama shan rakacadood ama saddex ama toddoba, in raatib aad samayso adigu oo aadan ka tegin, haddaad safar tahay, haddaad joogtid iyo haddii kaleba. Haddaad xanuunsato ama ka mashquushood awoodi weydo, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa sidii addoon tukaday oo kale, maadaama Ilaahay ku og yahay inaad tukan lahayd haddaana mashquulkani aanu kugu imaanin. Taasina waa salaatuleylka iyo qofku inuu ka faa'iidaysto oo habeenkii niskaa dambe Ilaahay uu la foqo subxaanahu wa tacaala. Baahi adduun baad leedahay, baahi aakhiraad leedahay, Ilaahay baa xogogaal kuu ah, isagaa maalikulmulki ah, isagaa hani ah, isagaa wax walbaada u baahantahay gacantiisu ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inaad la faqdo, la shawrto, baahiyahaaga iyo danahaaga u sheegato, yaa Rabbi Rabbi tiraahdo, baahi weyn baynu u qabnaa midhkaa isaga ah.